Cakaaro imanay dhahaan reer Xamarka ama koonfurtu waxay ku timid wadankan, laakiin luuqluuq marow laami laazim laamigaas ima ahaa.
Horta mali maqlaa, mali maqlaa, mali maqlaa?
Jirnay waayadan dambe Galgaduud iyo Gaalkacyo markaa nooga imaatayna la bedelay, waxaa loo bedelay war jiraaba Cakaaro iman. Cakaaradu ma garanaayo, haddaa garanayso waa iga daba gaarsiin doontaa, laakiin
Mali maqlaa horta, mali maqlaa?
Si fiicana laguu maqlaa.
Habeen wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan baan horta idin leeyahay.
Ramadaan wanaagsan, ciid mubaarak. Khilaafka Soomaaliya iyo Puntland waa garan. Labada mas-uul ee ishaayane Khaliijkay u sheeka doonteen, u shaah doonteen, u heshiis doonteen, waxay doonaan ba ahaadaan. Laakiin Puntland heshiisay la gashay dowladda Etoobiya oo lagu tilmaamay qaranjabin, xadgudub dowladeed inay samaysay wasiirkii Puntland u qaabilsanaa maaliyadda. Arrinkaas sidee u aragtaa adiga?
Waxaan u arkaa wax fiican. Wayna ku saxan tahay Puntland.
Sababee?
Waxay ugu saxan tahay horta dekedan iyo mashruuceedu hadda ma bilaaban. Puntlandna hadda sooma bilaaban. 25 sano way soo jirta. Xuduudda markii Soomaaliya la yidhaahdo iyo maamul goboleed la yidhaahdo, xuduudda ugu dheer ee Etoobiya lala leeyahayna dadka kale la leh waa Puntland. Laga soo bilaabo Buuhoodle, hadda xoogaa SC baa soo dhex gashay, laakiin waxay ahaan jirtay Buuhoodle korkeeda laga soo bilaabo ilaa iyo Saaxa agteeda la yimaado, waa dhul aada u weyn oo 1000 kilomitir ku dhow.
Waa gartay.
Weligeed Puntland iyo Etoobiya waxaa ka dhexayn jiray xiriir xagga amniga ah, haddii maaragtay securityka la sugayo iyo dee labada wadanba, labada qolob wixii khalkhal gelinaya dambiilayaasha labada dhinaca. Horta waa wax soo jireen, wax maanta bilowday ma aha. Kow, hindisahan dhaqaale ee Garacad in il loo sameeyo wax hadda bilowday maahane. Heshiisku walaalkii Hanuuniya haddiis warkiis aad baan u maqlay, aad buu caadifeydaysan yahay, xiniyo aad u badan baa ka muuqda. Laakiin waxaan u sheegayaa horta dekedan looma dhisin Soomaali, waxaa loo dhisay horta waa Etoobiya. 120 milyan oo Ethiopiana oo xuduud nagu haysa, oo 10 milyan oo ka mid ah ay Soomaali yihiin, dhiig ahaanna weliba reer Puntland ay ku jiraan, ma garat? Marka dekadda horta ayagaa loo dhisay, dekedan looma dhisin. Wixii kaloo ka faa'iidaysanaya Soomaali weyn way leedahay, laakiin dekada ka capacity weyn wey. Laba dekedood bay Puntland leedahay, laba dekedood Soomaali 8 milyan oo iyaguba maaragtay kiilo baastaa cuna dekedo koofar garayn kara maaha. 220 milyan oo population oo deriskayga ah, oo 10 milyan oo ka mid ah aniga dadkayga ay yihiin baa horta u dhisay dekeda. Waa kow. Walaalkay doodiisaan maqlay, wixii hadalka igu soo kalifay waxay ahayd, wuxuu yidhi dagaal baa naga dhexeeya. Goormaad isdagaasheen? Aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay.
Siyaasaddu ka wada umalaynaya siyaasad dagaal.
Walaala, walaala, maya, dagaal baa naga dhexeeya. Wax dagaal ka dhexeeya ma leh. Safiirkii Xamar buu fadhiyaa, Ethiopian Airways subax walba Jubba waxay timaadaa Muqdisho. Marka aniga kiishkayga bariiska aan xuduudda u gudbinaya xaaraana. Hanuuniye airport dekadiisa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa uu ka qaato oo ciyaaladan oo Ethiopian Airways lacagta laga qaatana waa xalaal, oo qaadkuna waa xalaal, oo everything waa xalaal, laakiin markii dekada laisku xiray xaaraan noqonaysaa. Waxaas annaga waa ka dalan ideolojiyadan la yiraahdo maaragta hebel baa cadow ah. 5 sano oo lasoo dhaafay baa Farmaajo intuu noo yimid wuxuuna yidhi Imaaraadka oo 91 ilaa hadda aan ku tiirsanan oo dhaqaalaheena yaalo wax walba nooga yimaadaan, intuu noo soo istaagay wuxuu nagu yidhi waa cadowgiina. Etoobiya hantida, Kenya hantida iyadii taallay oo Soomaali oo dhan degan tahay oo xudunteedii ah, intuu noo yimid buu wuxuu yidhi Farmaajo waa cadowgeena, yaa loo gelin. 5ta sano nimankii la jooga gurbaankii daba tumayeen, boog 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 boog, Kenya maxaa looga dhacay? Kenya waa cadow Kenya. Cadaawadda adugu ma aragta hadda Imaaraad iyo Kenya naloo sheegi jira 5ta sano lasoo dhaafay? It is same cadaawad midaan hadda laga
Leeyihiin dadka qaar. Inkaan saxaashada garaaca 15 gaarsiiya si su-aaluhu ay u kululaadaan, dooduna ay u kululaato, dad badan ay noo soo booqdaan, soo raacdaan waa codsanaya.
Saciimow, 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 fil
Laakiin shaashadda sabuurad saa u dhaqaajinaysaan, shaashadda inaad u dhaqaajisaan.
Saciimow, cadaawadan laguu sheegayo waa cadaawad hadda cidda filada fadhida danteeda, ma garatay? Villa Soomaaliya hadday rabto Etoobiya inaan lala hadlin, waxay samayn lahayd Xiriirka u goyn lahayd, safiirkaada raray dhihi lahayd, waxay u geyn lahayd haddii Ilaahay kuu roon yahay, diyaaradoodana waa joojin lahayd. Ma fahanta?
Laakiin Saalimow, horta howluhu iskuma darsana. Dekeda Garacad bariis laga soo dejiyo in Etoobiya la geeyo oo canshuur laga qaado layskuma haysto, laakiin halkay kasoo degaysana waa xuduuddii federaalko, waa bad. Halkay ka baxaysana waa xuduuddii federaalko, waa beri Etoobiya aan la leenahay. Si kale haddaan kugu dhigo, dekeda Garacad waxaa la sheegay in lagu dhisay dhowr boqoloo milyan oo ka timid xeryihii dowladda hore dhexe ee dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
Hantidan guud ayaa lagu dhisay dekedaasi. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka dekeday leedahay weeyaan, sida Boosaaso ay u leedahay. Xuquuq ay ku leeyihiin dadka deegaanka oo waa kaga xaq badan yihiin kuwa joogaayey Shabeellada iyo Kismaayo iyo Banaadir. Marka loo eego dekeda Garacad, reer Puntland xaquuq ku leh, laakiin federaalka iskale oo dhulkii federaalka iyo hantidii federaalka waa lagu dhisay, caqliga reer Puntlandna waa la geliyey. Haddii ay saa tahay oo xaquuq ay ku leedahay xuduudana xuquuqaadkeeda ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhigaya inay tahay, maxaa diidaya heshiiskan ganacsi ee reer Puntland loogu daneynayo in la marsiiyo habraacii saxda ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda, midda arrimaha gudaha, midda qorsheynta iyo midda maaliyadda inay qayb ka ahaadaan? Dowladda Puntland maxay u garan weysay oo wasiirkii dowlad goboleedka Puntland derbiga uu isugu qaaday?
Soo dhawow.
Waa dhawa.
Horta khiyaaliga in waxa mala warkaas waa iga horreeyay, anuu haddan soo galay. Qolaa tiri miyaa mase waa warka hore hanti dhowraha qaranka?
Guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya afcad ku sheegay.
Xeraalyaman Hanti dhowr ah, hanti dhowr ah, walaal. Horta taas khiyaali weeye.
Dhowraha, sorry.
Taas horta waa khiyaali 100%. Laba xeryo oo yar yar oo Gaalkacyo dhexdeeda ku yaalo oo iyaga dhanba 50 50 boos, 100 100 boos ah oo shan shan kun laga baxshay, oo ayago haddii laisku daro aan 1 milyan gaarayn baa horta waa la gada. Magaaladana waa laga saarayay, dekadana waa lagu bilaabay. Waa runtood. Haddii xataa la qiimeeyo ma dhamma 1% hantidii gashay ma dhamma. Xerya hadday wax goynayaan, kuwii Xamar ku yaalay baa maalin walba la gataa oo billions millions la kala siistaa oo intaasoo kumanaan oo milyan la kala siistaa. Haddii wax goynayaan horta ayagaa u goyn lahaa. Haddii cid lagula xisaabtamayna ayagaa lagula xisaabtami lahaa, ma fahanti? Labada xero mid Siinay baa la dhahaa, aniga guri aan leeyahay baa ku dhegan, midda kalena xero Kab baa la yidhaahdaa. Iyagoo dhanba marka maalin Anaaba aqaamay maalin dhowd, anaa isku dardaray lacagta laga sameeyey.
Adaa gata miyaa?
Kulligood haddii la isku daro 1,800,000 ma dhamma.
Waa garta.
$1,800,000 ma dhamma.
Hay.
Dekedana waxaa gelaysa 335 milyan baa gelaysa. Taa waa halkaas khiyaaliga horta halkaasuu kaga baxayaa. Wax ay ku leedahay dowlad federaal la yidhaahda ma jirto. Waa sax, haddii dowladdu markay shaqayso dekedaa wixii kasoo xarooda waxbay ku leedahay, oo dee dakhliga kasoo xaroonaya dowladda federaalku lacag bay ku leedahay. Laakiin hadda wax ay ku koonfurgarayso ama intay soo istaagto ay tirahdo waxaasaan ku leeyahay oo xuquuqa ma jiraan. Waa marka koowaad. Waxaa la oran karaa 99.99% waa hanti Puntland leedahay, shacabka Puntland leeyihiin, ganacsatada Puntland leedahay, Soomaali oo dhan baa le. Puntland ku dhihin, Hawiyaa wax kule, waxaa kule Ogaadeenka Kenya wax kule, Ogaadeenka Ethiopia wax kule, every Somali single macal Jabuutiyan baa wax ku leh. Laakiin wax dowlad federaal ay hal shilin ku leedahay maaha. Taas halkaa iga dhig.
Marka heshiiskaas sax ahaanshihiisa waa aragtaa.
Midda kale horta Heshiiskaas inta dowlad federaal laga heliyo horaan bidi ku sheegnay niyo annagu ma labalabayno. Annagu mana labalabayno, mana iska daba wareegno. Dhul haddaan Etoobiya siinaynana annagu 25 sanaan siin lahayn. Waxa weeye Etoobiya waa la ganacsanaynaa, xuduudaheena iyadaa ku khasban inay amnigeeda ilaashato. Tuurdibi anugu markaan alaabta geeyo, cidda canshuuranaysa sida Wajaaloo kale la rabo inay waxeeda ka warqabto. Waa tansiiq hadduusan jirin labada maamul goboleed, haddii labada dowladood haddiisan borderkaas heshiis ku ahayn, waxba kama soconayaan. Marka way ku khasbantahay in Etoobiya loo sheegaa laguna heshiiyaa. Allow aadan beerka u dhimane, wax haddeertan dowlad federaal looga fadhiyana maba jirtaba. Olba Etoobiya wax waa la geen jira, haddan waa la geenaya. Annaguna waaba sheegnayba warka iyagoo miyuu soo noqnoqdaa?
May.
Annagu waxaan nidhi sharcigeenna wuxuu noo ogol yahay maalinkii dowladda federaalka ay soo dhisto ha timaado. Macnaha marka dowladda federaalku ay soo dhisto, ha maalinkaasaan wax ku darsanayna. Inta ka horeysa annaga go'aamadayada iyo annaga iskale. Warkaasna waa sheegnay.
Soo midaan dhisan oo dastuurkeedii aad diidan tahay maaha, waa kamid tahay.
Walaala, ma dhisna, ma dhisna. Dowladba anigu de waa idiin sheegnay waxaan ka doodna maaqa inay u jirto inay tusaale loo soo noqdo maba ahaba. Annagu waa sheegnay madaxweynuhu maalinka uu saxiixay inuu dastuurkan shaqeynayo xilkiisii dhacay, sharciyadiisii maalinkaasay go'day.
Oo hadda dowladdii
Walaalkii asagu hadduu xiniye leeyahay, aniga ima soo weerari karo, waxna igama qaadi karee. Shabaabka asaga dulka saaran ha iska qaado. Xoogga uu Puntland ciidan ku dhex keensanayo shabaabkan maaragtay Gurceel iyo haysta ha isaga qaado, Baydhabo ha ku haysto. Hadduu lacag haystana Hobyo.